Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ee dowladda ay digniin ugu dirtay macallimiinta xogtooda la hayo ee qorsheynaya inay u hoggaansamaan fikirka guracan ee Al-Shabaab. Warkan ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxaa lagu socodsiiyey dhammaan macallimiinta dugsiyada Qur'aanka iyo ducaadda Soomaaliyeed sida mu'adinka, imaamka masaajidda, khadiibka ama daaciga. Wasaaradda oo codsanaysa bayaan ay hore u soo saartay bishii labaad ee sanadka 2023 oo lagu mamnuucay la macaamilka iyo u tagista kooxda khawaarijta ah ayaa u qornaa sidan. Wasaaraddu waxay xog ku haysaa in weli ay jiraan macallimiin dugsi qur'aan iyo culmo qorsheynaya inay u hoggaansamaan amarada Al-Shabaab, islamarkaana ay ku howlan yihiin aadista goobaha khawaarijta ku dhuumaalaysanaysa, waa sida hadalka loo dhigay. Shirarkii ugu dambeeyey ee culimada Soomaaliyeed ee ku qabsoomay Muqdisho Oktoobar 2022 iyo Janaayo 2023 ayaa lagu soo saaray fadwooyin sharci ah oo ka dhan ah khawaarijta iyo la macaamilkeeda, ayaa la yidhi. Wasaaraddu waxay u caddaynaysaa in qof kasta oo macallin dugsi qur'aan ah, mu'adin, imaam masaajid, khadiib ama daaci ah ee lagu helo la macaamilka Al-Shabaab ama hoggaansamo amaradooda in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, islamarkaana aan loo haynin wax cudurdaar ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Warbaahinta ayaa ogaatay in macallimiin badan ay u tageen Al-Shabaab, kuwaas oo la isugu geeyey deegaanka Tawakal ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo qaarkood ay weli ku xayiran yihiin maadaama ay ogaatay dowladda Soomaaliya oo haddii ay Muqdisho kusoo laabtaana la xirayo lana maxkamadeyn doono.